Booliiska, agaasimaha madaxtooyada Gaalkacyo, taliyaha ciidanka isku dhafka ee militariga ee Galmudug iyo Puntland, dhammaantiin waxaan ku salaamay salaanta salaam. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad baa ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka xalfaddan. Waxaan u mahadcelinayaa lambar 1 taliyihii qaybta booliiska ee gobolka Mudug ee hore, Muumin Cabdi Shire, haddana ah taliyaha ciidanka booliiska Puntland. Saraakiishiisii iyo tiimkii la shaqaynayey ee shaqada wanaagsan ka qabtay gobolkan, waxaan uga mahadcelinayaa shaqada wanaagsaneed ay ka qabtaan. Waxaan rajaynayaa shaqadaas oo kale shaqa lamid ah inaan ka qabanno gobolkan. Saraakiishana waxaan ka codsanayaa inay ila shaqeeyaan si ay ula shaqeeyeen. Annagu waxaan kugu shaqayn doonaa sida daacadnimaha dadweynaha, waxaan ku shaqayn doonaa sida daacadnimaha, maalin iyo habeenna waa u adeegi doonaa. Waxaan codsanaynaa inay sidii ay ula shaqayn jireen taliyaha si ka wanaagsan noola shaqeeyaan, naguna garab istaagaan. Waa mahadsantihiin.